Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo aad joogto. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Soo dhawaada, aad baan idiin wada jeclahay. Thank you baan idin leeyahay. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, furo gambaleelka si wax kastoo aan soo gudbiyo ay kugu soo dhacdo. Adiga i daawanaysid waaye. Haddaa hore ila joogta, aad baa umahadsantaha. Maskiintiina Axmed ahayd, Xafse Axmed, waad taqaanaa. Kulan adag baan u socdaa, game adag baan rabaa inaan soo ciyaaro oo layla ciyaarayo. Gameku maaha kii TikToka, ma ana aha game kale oo aan ciyaarayo. Waxaan ciyaarayaa kulan adagaan leeyahay maanta. Ballan baan leeyahay. Ballanka meesha aan ku leeyahayna waxa waaye qoladii ilmaha ayaan ballan la leeyahay. Marka insha Allah biidni illaahi alkariim waxaan idinka rajaynayaa inaad ducada iga soo dabagemtaan. Waxaan la kulmi doonaa wiilkaygii. Wiilkayga marka aan la kulmo kabacdi, marka waxaan gelayaa wada hadal oo cunuga caloosha ku jira ee dabcan insha Allah biidni illahi alkariim haddaan kusoo guuleysto, waa soo guuleystay, anoo qoslayo oo soo guuleystay ayaan idiin soo geli doonaa. Haddii aad i weydaan anoo qoslayana, dabcan wax kale iska jiri doono, dhib ma lahan. Laakiin gamekaas adag ba i horyaalo. Waan ogahay inuu adag yahay, waan ogahay waddo qodxayale inay tahay, waan ogahay waddadii shalay aan maray inay tahay, waan ogahay inay waddo dhibaato badan ay tahay. Laakiin biidni illahi alkariim waxaasoo dhan waxaa ka weyn waxa Ilaahay qoray. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nimcat lislaam. Maadaama anaga aan islaam nahay, wax walba oo adiga aan aniga aan ku tashanaayo iyo wax ayaga ku tashanayaan iyo wax walba waxaa ka weyn tan Ilaahay ku tashanaayo. Marka Ilaahay ayaa waxaan ka sugayaa, waxaan ka sugi doonaa insha Allah. Ilaahay baan khayrkii sugayaa. Ilaahay waa waxii aa ka filatid, ma ahan wax oo kale. Marka insha Allah bal gamekaas inuu Ilaahay ii fududeeyo oo sida aniga aan wax u doonayo, maadaama aan hooye ahay, maadaama hooyo ubadkeeda la haysta aan ahay, maadaama hooyo saddex cunug laga haysta aan ahay, kii afraadna soo wado. Bal waxaynu fiirinaynaa jawiga. Jawigaas ayaan kusoo quus qaadan doonaa, maadaama degmada hadda aan ka tirsanahay, xaafadda hadda aan deganahay, qoladii aan raadinayay oo waqtiga badan ku bixiyey oo labada asbuuc aan isaga daba meereysanayay, oo xataa shaqadeydii intaan soo fariista aan karaankiga u galay, xanuunka aan u galay, aan maalin kasta doonayay inaan qof ka mid ah iyaga helo oo la kulmo, ee arrinkii dhinaca kale aaday oo la igu yiri kuwii ilmaha kaa qaatay iska soo diiwaangeli. Marka bal insha Allah biidnillahi alkariim maanta ayaan waxaan doonayaa in aad duco iga soo daba dirtaan. Anigana waan ducaysanayaa biidni illahi alkariim. Dadku kolley commenti waxaad igu soo qori doontaan ducayso, laakiin insha Allah haddaba waa istiqaaraystay. Anoo istiqaaraystay oo salaad soo tukadaan kusoo hor fadhiistay. Salaaddii markaan ka baxay, labada ragcadood istiqaarada ahayd. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay baan baryayaa marka koowaad. Markii labaadna ducadiina way kacdaa, ummadda islaamka ee ducadooda way kacdaa. Afarta qof oo meel isugu timaado mid baa lagu jiraa oo ducadiisa ay kacdaa. 5,000 oo qof, 10,000 oo qof ugu yaraan oo ii soo ducaysa oo ii share garaysa, please ii share garee. Taas waa codsi. Ii share garay si la iigu soo duceeyo oo la iigu soo duceeyo. Ducadu waxay furataa, ducada waxaan geeri ahaynba way furataa, wad iyo geeriba way furataa. Maqlaji sadaqada wad iyo geeri way furataa. Horta weligeen ma aragteen gacan wax sadaqaysanaysa oo dhimatay? Maya, gacan wax sadaqaysanaysa oo dhimatay weli lama arkin. Sadaqadu waa wax muhiima. Ilaahay hadduu wax ku siiyey, sadaqada badi, wax sadaqayso. Aniga laftirkayga nafteyda waan kala dardaarmaa markasta. Waan jeclahay wixii aniga aan awoodo oo markaas aniga iga go' inaan sadaqaysto. Laakiin sadaqada marka lagu leeyahay wad iyo geeriyay furataa, weli lama arkin gacan wax dhiibaysa oo malakumoodku u yimi. Laakiin waa la arkay masaajid mu'adin tujinaya oo sujuudda naftu kaga baxday. Waa la arkay oo anigaygaasa arkay qof wadada socda. Nin baa wadada socday waqtigii karoonaha, waxay ahayd xaafadayda hore 15aadka. Nin baa iga horreeyey meesha U-Bahnka oo tareemadan oo dheereeya oo dhulka hoostiisa mara. Dadka qaar baan aqoon, anagu U-Bahn baan dhana. Baan rabay inaan galo. Marka U-Bahnkii intaan wadadiisii kusoo jiireeyey, cabaar buu ii jiraa, waa ii muuqataa stationkii oo meesha oo U-Bahnkii laga raacayay, maxadada U-Bahnka laga raacay waa ii muuqataa. Nin baa caddaan ah baa ii hor socday. Suu ii hor socdo, boorso u xambaarsanaa buu gab yiri, hal mar buu dhacay. Siduu qof tukanayo wuxuu u dhacay sujuud u dhacay. Sujuud hadduu qofkii u dhacay, qabo ayaan damcay. Qabo marka aan damcay, haddana waa naxay, sibaa noqday. Anigii nin kale oo meesha marayno caddaan eh oo dukaanka Hofer ka soo baxay, waxay ahayd Hoferka Johannstrasse ku yaalo.
Ninkii haddii uu saas u dhacaybo, sidii uu noqday, gacmihii wuu taagtay oo saan gacmihii sida inuu sujuuda camal gacmihii saas dhulka ugu haayay. Ilaa hadda wallaahi sharxaad fiican xitaa kama bixin kari. Gacmihii sidii ugu haayay qofka markuu labadiisa gacmood cuskado inuu soo kaco waayo. Ani markaan damca inaan qabto oon is iri qaba, waxaan is iri qofkan gacmihiisa cuskaday muu soo istaago. Qofkii ma soo istaagin. Ninkiyaa ku booday. Ninkii hadduu ku booday, aniga waan cabsaday. Haddii aan cabsaday, qofkii lasoo rogay, qofkii waa meyd. Ambalaas baan wacnay, ambalaastii baa timi. Ambalaastii way aragtay ninkan inuu meyd yahay, waa waddada dhexdeeda. Booliskii baa la wacay, xaafaddii aagii oo dhan baa la xirtay, booliskii ambalaaskaa ninkii qaaday. Marka waan arkay qof waddo socdanaya oo naftu ka dhacday, qof asoo sariirtiisa jiifo xalay su u seexday meyd ah. Aniga weli ma arkin, laakiin waan maqlay hebel baa seexday oo ma soo toosin. In badan bayna dhacdaa oo waan maqlay. Qof xanuunsan oo intaan kasoo baxay isbitaalka, markii aan kasoo tegay laygu yiri wuu dhintay, waan maqlay. Qof qaraabadayda oo ti laysoo waca laygu yiri hebel wuu dhintay, sida hadda walaalkii hooyaday macaan dhashay oo aniga iga yaraa oo kale, hebel wuu dhintay la yiri oo soo isbitaal ku jiro wuu dhintay la yiri, waan arkay. Ilmo yar oo saqiiray, aniga wuu iga saqiiray oo meydkiisa waan arko, dee anaaba meyd ku dhalay, caloosha meydku iga dhalay. Wax walba waa arkay, laakiin weli ma arkin qof wax sadaqaysanaayo oo la dhahaayo qofkaas wuu dhintay. Marka ducaduna waa sadaqada camal. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim iisoo duceeya oo waxaad iigu dirtaan. Waxaa laga yaabaa qof salaada casar, xilligii salaada casar baa la joogaa Africa, annagana bacdal duur bay noo tahay. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim iisoo duceeya dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa qof markaas salaad kasoo baxay inuu ii duceeyo, intaad ii share garaysid oo dadka ugu share garaysid u dirtid. Waxaa laga yaabaa qof markaas salaad usii socda inuu iisoo duceeyo. Waxaa laga yaabaa qof masaajid ku jira inaad intaa u dirtid, markuu kelibkeyga arka iisoo duceeyo. Walaalayaal, iisoo duceeye. Imtixaanka adduunka iyo gadgadoonka waayaha iyo dhibaatada hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha ku haysato iyo kadeedka iyo dhibaatada, maxay ahayto, wallaahi dumarku markay dhahaan ragga Soomaaliyeed qurbaha waa nooga cadgooyey, waagii hore waxaan moodi jiray run, laakiin waa been. Wax uu qurbuhu nooga cadgooyey ragga male. Hadduu nooga cadgooyey oo qurbuhu raggi nooga cadgooyey oo annaga aan tabar leenahay, tabar ma lihiin, Ilaahay baa awood leh, inaga awoodna ma lihin, tabarna ma lihin. Haddii qurbuhu raggii nooga cadgooyey, dee keligay baa hadda walwalaayo, uurka anaa la walwalaayo, walac anaa la xanuunsan, ilmaha maqan anaa la xanuunsan oo la rafaadayo, caafimaadkayga sonkor u qabo, beer xanuun igu dhacay, wax walbaa igu dhacay. Maanta anaa ka fekerayo ayaga see kugu soo noqon lahayn, see noqonaya hadday kugu soo noqdaan. Booqashadoodii waa ujeedaan, aniga unbaa soo adeegaya. Haddana hadda xilligan aan sii baxay, waxaan usii baxay waxaa waye adeegii cunugayga weli wax yar baa ka dhiman, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan horta u faraxsanay haddii aan kusoo guuleysto in wada shaqayntaas la ii furo, alxamdulilah. Laakiin saacadda hadda maanta la joogo aad baan u faraxsanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan haystaa saddex wiiloo yaryar, maasha Allah, Ilaahay xifdiyo, oo wadanka hadda ila joogo. Shan cunugaa haystaa, laakiin saddexa inta ila joogto, shanteeda cunug waan wada jeclahay. Ilaahay ay barakeeyo, Ilaahayna ay xifdiyo, mid kasta meeshuu jooga igu xifdiyo, labada Soomaali jooga iyo labada inta jooga, saddexda inta joogaba. Laakiin waxaan haystaa saddexda inta joogto, alxamdulilah, saddexda way jecel yihiin, waan ogahay, waan hooyaanahay, anna waan jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Hal cunug wax yar asaga dhibaata iga haysato, waa ilmaha xirxiran, reer xunno waa haystaa, markasta waa idiin sheegaa, wuu iga qaloonaya. Laakiin waxaan u socdaa ninka aan u socdo maanta oo caruurtayda ugu yaro hadda 2da sano jiro ba, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, wuxuu yahay rijaal Sudays, waxaan dhihi karaa waa rijaal. Cabdiraxmaan Sudays waxaan dhihi karaa waa rijaal. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu ii xifdi, Ilaahu ii xifdi, Ilaahu maskaxdiisa ii xifdi, Ilaahu cumrigiisa ii barakay, Ilaahayow ii xifdi. Albaabka hadduu ka soo galo oo i arko, Kinderwagenka haddii lagu wado waa iska soo tuurayaa, qof hadduu wadana waa iska tuurayaa. Albaabka hadduu arkana asoo saas usoo ordaya buu ilaa aan halkaas ku qaaday cunugaasi ma qaboobaya. Halkaa markaan geliyo oo saa labadayda, maxay ahayd, laabteyda labadaydaas korkooda aan saas ugu qabto baa cunugaas miirka kusoo noqonaya oo okay noqonaya. Ilaa uu wax aan wado u arko oo furo bacda oo arko waxa aan wado oo fiiriyo oo ku qancana markaa istaagayo. Marka dee aad baan u faraxsano, waxaan ku faraxsanahay aragtidiisa, maadaama maanta isaga aan soo arkayo farxad gooniya ii tahay. Bishii labaadoo dhan ma arkin, bishii saddexaad maanta waa 10 oo ma arkin. Insha Allah biidnillahi alkariim, maanta hooyo farxadaada abshir bay ii tahay, aad baan u faraxsanahay. Hooyo waan ku jeclahay, hooyo dhammaantiin waan idin wada jeclahay.
Kuwa Soomaaliya jooga, hooyo waa idin jeclahay idinkana. Cabdulqaadir iyo Xaliimo, oo Cabdulqaadirna abtigay la magac yahay, Xaliimona hooyaday la magac tahay. Cabdixaafid, hooyo aad baan kuu jeclahay, adduunka baadaan kuugu jeclahay. Cabdishakuur, hooyo adduunka adaan kuugu jeclahay, waan ku jeclahay. Cabdiraxmaan oo hooyo macan waa ku jeclahay, guri dambeyskaygaa tahay, yaraanka gurigaa tahay, aad baan kuu jeclahay. Gabadhayda curadda, hooyo macan aad baan kuu jeclahay. Wiilkayga isna waxaan ku leeyahay hooyo aad baan kuu jeclahay. Dhammaantiin waan wada jeclahay. Ilaahay kiin wada xifdiyo. Asxaabi, iisoo duceeya. Share-ta iyo like-ta idinkaga tegay. Waayadan waa iga jiiftaan. Share-ta iyo like-ta idinkaga tegay, insha Allah biidni Allah alkariim. Peace and love.